Reer Mahad baa Hawiye o dhan ku filan. Iska daa wax kale. Loo gurma maayo hantidii, hubkii, lacagtii, deegaankii, taariikhdii, wax walba ayaa ku filan. Muumin Aadan baa ku filan, Muumin Aadan baa ku filan. Sidee markaa qof yar oo intuu halkaa soo fadhiisto, intuu khamri soo cabo, kolba reerka u ceebeynaya? War Ma Jeerteen xaal qaata. Ma Jeerteenow, anaa ini og. Ma Jeerteenow, anaa ini le laandheerayaal baa tihiin. Leelkasana waa guulaystay. War inta igu raacsanay boolka taabtab. War ma qaldanahay? War generaalku ma qaldan yahay? Aarka Sanaag, qosolka generaal waa saxan tahay. War bal ii taabta, Ma Jeerteenow taabtaba. War Ma Jeerteen Hartiyo, ma qaldanahay? Qosolka ii taabta, waa qaldan tahay, waa ohinta. Qosolka waa saxan tahay. Qosolka generaal waa saxan tahay, ku soco wey. Oohinta waa qaldan tahay. Qosolka Aarka Sanaago Sultan waa saxan tahay wey. Oohinta waa qaldan tahay. Qosolka waa saxan tahay, generaal, ku soco wey. Oohinta waa qaldan tahay. Qosolka generaal waa saxan tahay, ku soco. Oohinta waa qaldan tahay. Qosolka generaal waa saxan tahay, ku soco. Oohinta waa qaldan tahay. Qosolka generaal ku soco. Oohinta waa qaldan tahay. Qosolka ku soco, oohinta waa qaldan tahay. Qosolka generaal ku soco, Aarka Sanaag, oohinta qalad baa ku jirtaa oo waa qaldan tahay. Kuguma raacsanin munaafaqaday waxaa wado. Hurra! Aniga haddaan qaldanahay waa xirayaa live-ka. Haddii laga bato waa xirayaa live-ka, waa qaladka xataa waa qaadanaya. Tolkay anuu u qabsoomaya Daarood iyo Harti. War haddaan qaldanahay iga taabta, oohinta taabta. Qolka waa xirayaa, waa inii qabsoomaya. Haddaan qaldanahay ii taabta. Maaragta inaan guulaystay. Haddaba runta inii sheegaya, dhegaysta. Hawiyow, Hawiyow, sarkhaanka waxba idinka celin maayo. Hawiyow, Hawiyow dhan reer Mahad baa ka adag. Hawiyow dhan Cabdi Ciisa ka adag. Hawiyow dhan reer Khalaf baa ka adag. Hawiyow dhan Muumin Aadan baa ka adag. Waxba niyadda yaan sarkhaanku inii dhisin. Waxba sarkhaanku yaan niyadda inii dhisin. Nacalooyin ku yaale laangaa baa tihiin. Reer Muumin Aadanna ina ka adkaaday, dhulkiina bay haystaan. Maantana Jicboodh iyo Saxqurunba iyaga haysta oo riigiina waa laga qoday. Sarkhaanka ama lacag siiya ama hayna ka boqo ama hooyadii wasa. Nabad ma jirto, nabad adeer. Cabdulaahi Yuusuf hadalkiisa baanu qiraynaa. Hadalka Cabdulaahi Yuusuf, Allah naxariista, yidhi nabad la tuugaay, nabadda waa in adiga lagaa baqaa. Nabadda laguu sheegayaay, Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yidhi, Allah naxariistee, nabadda laguu sheegayaay waa in adiga lagaa baqaa. Nabaddu ma aha waxa adigu baqdoo tuugto, waa in nabadda adiga lagaa baqaa. Qof Habargidira miyaa Cumar Maxamuud kusoo istaagi karaa? Bal ii sheega ninka Habargidir ee Cumar Maxamuud xitaa la hadli karaa. Aniga ii sheega ninka Habargidir Cumar Maxamuud maanta hadal kusoo celin karaa. Ila waan isnaqaanay marka kaftanka laga anu waan caaya Cumar Maxamuudka marka meegay tahay iyo waan caaya, laakiinse Daarood Ismaaciil markay tahay lagama maro. Aniga mana ceebeen karo. Majeerteen waa tolkay, Cumar Maxamuudna waa tolkay. Dagaalkii Isaaqa bay ka yimaadeen Muduge. Ma kuwa Mudug la jooga 0.5 oo Sacad la dhaho iyo Saruur iyo miyay leefleefi karaa? Ninka Isaaq maanta ka ooya leeyahay Garowe Maxaanadan ka nabcay. Ninka la Garowe maxaa Isaaq ba ka ooyaya, Majeerteen, Hawiya ka ooyaya, Soomaalida ba ka ooyeysa. Ma Sacad yaroo jifi yaroo laangaab oo dhulkooda ay haystaan oo awoyaashooda ay gumaysteen oo ilaa Hobiya kasoo tilinaya, Majeerteenku miyaa wiil yar leefleefi karaa? War waxaas wax shaqaynaya ma ahayn. Majeerteenna dadka matala waa naqaan inugumeedkaas. Generaalka Daarood aniga weeye maanta wax laga bilaabo. Generaalka kuma arkaro xitaa inugumeed iyo xun. Haddii kale raaligelin bixi, annaga kuu dabafalin, raaligelin bixi. Dadka ka jaahilsan sababtaa waxa u wado. Majeerteenka u sheeg, hatiga u sheeg. Dhulbaantihii shalay kusoo dhaweynayey ee Garaad Jaamac Garaad Cali ee jeneraal kuu dooranayey ee oo ogeed meesha Isaaqa ka taagan tahay, maanta muxuu dareemayaa? Runtaa laguu sheegayaa, inugumeed baa tahay. Mar dambena haddaan ku arko adigoo waxaa samaynaya, dhiiggaaga halaashanayaaba, istaaggaa lagaa ridaya. Iyo eegu dhalay. Intaasaan kaaga tegaya, intaasaan kaaga tegaya. Waa ina soo qabanaya marka, waa ina soo qabanaya. Gastiga soo gala, falaaqada la gelinaya. Haddaan qaldanahayna aniga waa ii sheegaysaan. Gastiga furaya, qof walba oo Daarada shisheeyaaba gastiga soo geli kartaa. Falaaqadu waa furan tahay. Haddaba soo dhowaada, soo qabsada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaa soo qabsanaya oo ugu horeeya? Yaa ugu horeeya soo qabsanaya? Meeshan dumar baa kasoo buuxsamebe. War dumarku maxay yihiin? War dumarku maxay yihiin? War dumarow, bal hoos ii kaadiya dumarow. Soo qabsada.
Horta general, waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya, soo dhawow Borono saaxib, maxaa haysaa?
Waa kuu fiicanahay. Maxaad ka rabtay Nabadoon Ayuub? Nabadoonka Gobolka.
Nabadoon Ayuub. Nabadoon.
Nabadoonka maxaa ka rabtay? Nabadoonka maxaa ka rabtay, Nabadoon Ayuub?
Nabadoonku fiiri horta, Ayuub waa nin caqli badan, aan kuu sheego. Ayuub ayaa dhaweedoo niman Mareexaana iyo niman Suraa dirirayeen, waad ogeyd oo asagii Mareexaanka taageeray oo halkaa hawsha ka ololiyey. Haddii Dhulbaatay Isaaq diriraanna boomkiisuu yeersanayaa, laakiin dagaalku hadduu Mudug yimaado waa gurigiisii, gurigiisina colaadu ma rabo. Marka inuu nabadoon noqdo markuu dagaalku gurigiisa joogo waa raganimo iyo caqli la isdheer yahay weeye. Ninkan waa nin nabadoona, nabadoonnada gobolka Mudug buu ka mid yahay. Nabadoon Ayuub Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa. Nabadoonka arrimaha gobolka Mudug waa gurigiisii, mana rabiyo gurigiisii in colaad ummadii ehelkaayda wada deganayd. Sideeda dab haddaa shido, dabku waa kusoo gaaraya. Marka nabadoonka ka leexo, Nabadoon Ayuub.
Anigu waxaan qabaa, eeg, eeg, may eeg, ninkii Daahir Cali Sugaha waa caytamayaa, qol baa u furan habeenay maalin, leel kasta oo soo dhaafaya wuxuu leeyahay waxaan dilay reer Mahad baan dilay, reer Khalaf baan dilay, Cabdi Ciisaan hayaa buu leeyahay. Cumar Maxamuudkii aan ognahay gobolka Mudug inay iyagu iska leeyihiin, Hawiye oo dhan Cumar Maxamuud, reer Mahad baa Hawiye oo dhan ka adag, iska daa Cabdi Ciise yaan lagu darin. Aan ognahay gobolka inay xoreysteen oo taangiyada hubkooda u yaallaan, annagoo og in Daahir Cali Sow caytamay ninkii Hawiye ugu weynaa, isaguna soo fadhiista oo dhaho nabad baan ku baaqay. Nabadee? Nabadda waa in adiga lagaa baqaa, nabaddu waa in qofka kale shisheeyaha ku baaqa. Inaad adigoon dagaal ku dhex jirin, haddii at least ilma adeertaa Muumin Aadan, waa inaad tiraahdaa Muumin Aadan baa guulaystay oo xitaa afka u hiilisaa. Waa inaad sidaad Mareexaanka iyo markays leenaya Suruhu aad lahayd waan soo gurmanaynaa ee afka ugu hiilaysa, waa inaad ugu hiilisaa. Waxaas waa arrin xasaasi ah.
Horta fiiri, Daahir Calasow waa nin Habar Gidir oo Sacda, laakiin nin deegaan Sacad beri dhaweedu qurbaha ka tagay buu mar Gaalkacyo tegay mooye, nin Mudug iyo dhul Sacad ku koray ama ku dhashay ama yaqaano maahana. Waa nin ka yimid bahashii
Wara waa salaam, waa salaam.
Shabeellada Dhexe yaala.
Madax Cartan, soo dhawow.
Ii kaadi, Cartan, soo dhowow. Laakiin ninka la yidhaha Ayuub waa nin reer Muduga, waana ogyahay beelaha Mudug degan. Mudug xiliyaa lagu wada joogaa, wuu ogyahay beelaha Mudug degan inaysan kala adkaanaynin ilaa Xaawiye ilaa Nebi Aadan bay soo dilayeen. Waa ogyahay inaan wax macnaa ku dhex jirin. Iskuma cusba reerahan maanta diriraya. Wagardhac baa degan Mudug oo waa dirirtaa, Laylkasaa deganoo waa diriraa, Sacad baa deganoo, Cumar Maxamuud baa deganoo, cid walba deganoo, reer Maxamuud baa degan, reer Bicliya. Marka wuu ogyahay inaan waxaan waxba kasoo kordhayno, weligooda la isu soo diriri jiray. Marka inaadan maadaama uu garanayo inaan waxba ku dhex jirin, nabadda gobolka Mudug in la wada ilaaliyo, labadii walaalaha ee shaydaan isku qaadanaya nabad lagu kala baaqa. Sababta waxaa la ogyahay inaan lib lagu kala gaaraynin, cid walba oo qof kastoo reer Muduga og.
Kaa dhex galo, su'aal ma ku weydiiyaa? Qof Habar Gidir ama
Waa dhamaynaya kelmadda, andhigo waa weydiinaysaa. Fiiri, dadka kale, ummadaha kale colaadda hadda ka hadlaysee, ma jiro qof reer Muduga oo baraha bulshada arrinka aad u xiiseynaya, sababtoo ah annaga ka reer Mudug ahaan waan naqaanaa dagaalkan, dagaal Mudug annaga waan naqaanaa, wax macnaa nooma sameeyo. Sababta maalin walbaan ognahay reer miyiga Mudug isdagaala inaysan waxba kala gaarin, waan ognahay. Waa sababta aysan miidiyaha buunbuunin badan iyo meegag badan oo reer Mudugga dhex mara uusan u jirin weeye. Wax macnaa ku kala dhex jiraa ma jiro. Marka inaadeer dadkiina kale unbaa ku wareersane, reer Mudug waa is yaqaanaa, colaadooduna kuma kala adkaadaan, reer miyiga Mudugna ma kala adkaadaan. Saasuu nabadoonku nabadda ugu baaqay kabtanku.
Way arkaa, waa gartaba anigu.
Barono, barono, waa la kala Waa la kala adkaaday, runta sheegnayo.
Cartan oo salaamaya. Cartano, soo dhawow. Soo dhawow, hada ku soo noqonaya. Cartano, dega soo noqo, hada ku soo noqonaya, kor u tuur, soo noqo ama WhatsApp-ka aad. Ninka habarkiisaas u hadlaya Cartan hadda waa buan Habar Gidira. Ii kaadi, Habar Gidir. Axmed oo soo dhawow, Axmed ii kaadi. Ninka hadda Habar Gidir weeye, aabihii iyo hooyadii reer Mahad baa qaba, dhulkiisa reer Mahad baa haysta, dhulkiisa reer Mahad baa haysta. Saas u hadlaya nin dhulkiisa iyo deegaankiisa reer Mahad ay haystaan oo gebigiisaba waxa weeye waxba gacanta ku jirin baa buu limin siinaya oo odhanayaa nabadda qaata. Ruuxaas ma shaqaynaysa niyow. Ma jeerteenka Mudug jooga reer Mahad ba ku filan. Ma isaguna haddii uu lacag qaatana ha sheego, haddii kalena arrinkaas bal nimankii Habargidir baan hordhigaya waxay ka dhahaan. Soo dhow Cartanow, siida.
Horta waa dhowahay, arka Sanaagow. Meesha waxa dee reer Mahadkan dadkaana ka shaqeynaysa masaakiinta ah, aniga ima kala socna. Meesha hadda waxaa ku dhimanaya dhaawacooda Digfeerad yaalla, caawa soo booqday cidda xataa iyagoo dayacan. Annaga xataa maryihii iyo barkimi u geynaa niri, maadaama amarti noo tihiino guri Hawiye aad joogtiin, xabad Hawiyada idin soo disha hoo dhaawac meesha yaallaba ayaga oo badanba, reer Qalaf iyo reer Mahad iyo reer Aadan iyo Cabdi Ciise iyo waxaa Digfeerada dhooban waa ayagii. Baabuurta la qabsaday iyo kuwa la gubana dee waa waxoodii. Baroona marka xoogaa wuu salaaxinaya, meesha waa lagu kala adkaaday.
Sidii Gooja Cadde lagu ordi jiray oo loo abaabuli jiray waa war loo ordi jiray, cid ka hadli karta malaha. Kuwooda ugu waaweyn baa ka hadli karin oo wallaahi bilaahi tallaahi hadday ju ju hadday ka dhahaan oo baraha bulshada ka qayliyaan, war rabbul kacba Gaalkacyo ilaa iyo waxaa laga qaxayaa Burtinle magaca Ilaahay. Baashaas Gardhawo bay ka socotaa, muudkaa lagu jiro, aniguna waa ku raaxaysanayaa. Hadday judho dhahaan Kabtan Ayuub ninka u weyn ma yahay, hal kelmad hadduu dhaho, war rabbul kacba isla berribaa lagu bilaabaya.
Marka su-aalaan ku weydiiye, Ayuub ma baqdayo idinkana ka baqayo ereygaa u leeyahay?
Hal ere ma dhihi karaa? Hooyadiis iyo aabihiisa Gaalkacyo degana laga xaaqaya, wallahi jagadaa lasoo qabanaya magaca Ilaahay. Meesha Isaaq ma joogaan mogti.
Sidee isa soo dhawaa nimankii reer Mahad iyo Cumar Maxamed waa.